Kaama mudnin inaad saan igu samaysid. Waxaad dhaawacday qalbigayga. Waxaad ku ciyaartay rajadeyda.
Starbucks nooc kalaa laygaga dhigay. Dambeyn waa imaada, laakiin fahanteen halka bashiir meel lagu cabaayo waxaa u malay jiray inay ka jirto anigaa.
Meeqa qaata?
Gudoomiye, mushaarkaygu wuxuu soo maray maraaxil kala duwan ayuu soo maray.
Hadda meeqaad qaadataa?
Hadda waxaan qaataa 2700.
Wadarta guud markii la isku daro saddexdaada akoon ama dhowrkan akoon waxay gaaraysaa 1,188,657.39 senti.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheexanaysaan. Walaa ka midhi bro, aad iyo aad ba umahadsantihiin gudoomiyihii maxkamadda sare social media. Waayahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada maleedinka jecel. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin, waqti salaa hadday idintahay soo tukada. Intaa kadib dhowr waxyaabood oo mawduucyo kala duwan baynu ka hadlaynaa. Waa Rayaan Bajaaj iyo xaaladii ugu dambeysay iyo marxaladii iyo meeshay maraysa uusay, iyo weliba Haykal iyo boqoradda Steelka. Boqoradda Steelka weli hadallay tuurtuuraysaa Haykal, laakiin xaalkiisu ma cadda. Soomaaliya maxay la degi weyde? Soomaaliya maxay la degi weyde? Nabadoon ka mida nabadoonnada Soomaaliyeed baa akoonkiisa $1 million dhex maraysa. Cajaa'ib! Odayaashu may hadlaan? War odayaashu ha hadlaan, war odayaashu nabadda, war odayaashu nabadda, war ilaa waa meel lagu balanbalay oo lagu hoogayba. Waa yaabkeeday leedahay. Bal marka koowaad waxbaynu ka oran doonaaye, waxaynu ku bilaabaynaa boqoradda Steelka iyo Haykal baynu ku bilaabaynaa.
Kaama mudnin inaad saan igu samaysid.
Haye, hadalkaasaa lasoo qaatay oo la leeyahay Waxaad dhaawacday qalbigayga, rajadaygaad ku ciyaartay.
Waxaad dhaawacday qalbigayga. Waxaad ku ciyaartay rajadeyda. Waxaa ku ciyaartay wax walba rajo anigaa kaa lahaa.
Okay, hadalkaasaa lasoo qaatay, sawiradooda lasoo saaray, iyagoo faraxsan baa meesha la keenay. Dabcan saan anigu hadda u malaynayo, ilaa qofba bini aadamku caqli buu leeyahay, saan isleeyahay waxaa laga yaabaa inuu yahay muuqaal horay ay u samaysay oo hore, oo laga yaabo inay wuxuun matelaysay, kadibna dib loo soo saaray hadda maalmahan inta xaaladda soo cusboonaatay. Marka dadku waxay arkeen boqoradda Steelka iyadoo YouTube-keedii muuqaaladiisii ka dhamaysay oo ka wada saartay, iyada oo channelkeedii weynaa oo 2da milyan wixii ku jiray ka saartay, mise milyan buu ahaa iyo adigu above 2 milyan wixii ku jiray ka saartay. Ma arrimo noocaasaa la arkay, iyadoo hadallo cusub oo ay leedahay la arkay. Haykal marka dhinaciisa qoyskaasi qoys kala tegay maaha. Caddayna waxaa kugu filan ninka dhinaciisa kiisii Hakuul wax u ka saaray ma jiro, waa sidiisii. Wax xumaana ma soo dhigo, waxyaaba iska caadiyu soo dhigaa. Haddii aad u fiirsatid oo eegtid waa caadi. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa ka cad insha Allah inaan reerkaasi dumin, dumina doonin haddii Alla yidhaahdo. Marba haddii xaaladda dhinaca ninka ay okay ka tahay, gabadhu waa iska caroon kartaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa la yaqaanaa. 10 jeero horena waa idin sheegay, dadka muuqaaladayda daawadaha waan idinla wadaagay booskii gabdhihii dudi jiray oo reerkooda u tegi jiray oona maxaa soo doontay, ninkii saasi saas ugu sameeyey, ben iyo belo iyo run iyo intaasaa wax isugu jafto. Sheekadii hadda Allaha sahloba waaba ka sahlan tahay sidii iyadoo hadday doonto guriga la joogta bay waxay soo dhigaysaa muuqaalo, ma garanaysaa, codad belo jinni, isaga waa ka guraysaa because waa xanaaqsanta. Private bay wada gelinaysaa, kama saarayso, private bay wada gelinaysaa gabadhii, dhag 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 dhag. Inta uma baahnaba dadkii social media ka yaqaanay, uma baahna inay cid ka ogaadaan wax. Qayladhaan waa wareey baa lasoo saaraya, qayladhaan waa wareey baa lasoo saaraya. Waayahay, marka isaga tiisa asal ah, maadaama ay ku jiraan sawiradeedii, muuqaaladeedii ay ku wada jiraan, tiisa asal ah. Qoftaan iyo waa tuma? Qoftaan waa tuma?
Nooc kalaa laygaga dhigay. Dambeyn waa imaada, laakiin fahanteen.
Halka bishiin meel lagu cabayo waxaa u malay jiray inay ka jirto aniga.
Waxaa lagu soo korqoray uusey Allaha kuu fududeeyo, bimacnaa owrkii baa bannaanka yaalla. Qamar iyo shaydaan baa degdega, ma maqli jirta? Qamar iyo shaydaan baa degdega markay reer Burco lahaayeen, been ma sheegin, runtooday ahayd. Qamar iyo shaydaan baa degdega. Ninkii sidii loo lahaa ma dhalays weeye, ma dhalayo, ma baalkii, ma dhalin, ilmo ma dhali karo, ma dhali karo, sidii loo lahaa weeye. Qalbi ahaan buu u aaminay inuusan dhalin. Markaasuu kii keliya oo Ilaahay dunida ka siiyeyna wuxuu yidhi dhicana waan ka qaadaya adduunka mindhaa qofkaa baalkaysan. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Qamar Suugaani ummadeennaba ma aha, waaba nooc kaleba. Macnaha haddii lagu yidhaahdo waa waalan yahay, waa waalan yahay, waa waalan yahay, waa waalan yahay, marka dambe dadkoo dhan waxaa laga yaabaa inuu u qaato inuu waalan yahay. Waxaan arkay riwaayad hadda ka hor lagu soo metelay, laakiin qisadu waxay ka dhacday magaalada Qardho, meel la yidhaahdo Higlo Wala Soqo. Baa nin wuxuu buurta nimanbaa waxay iska fariisan jireen dhalinyaro ah oo waxaa la yidhi ciyaalka dhalinyarada xaafadda ah baa waxay fariisan jireen buurta dhakadooda. Magacyadooda aan rabin inaanan sheegin, niman waaweyn oo dhintay hadda iyagii ma noola, nina kama noola, laakiin caruurahoodii iyo kuwa awowayaasha u yihiin baa jooga. Waxaa la yidhi Higlo Wala Soqo korkeeda iska fariisan jireen. Halkaa nin bay arkeen wuxuu soo wataa ri, inay ka qaadaan bay rabaan. Markaasi waxay yidhaahdeen, hebelow, inta buurta ka soo dhacno, magaaladu uu wataa way arkaan moogta, inta yaacnoo dhinacan marno buurta ka soo dhacno, ninba meel ha kaga hor yimaado oo ha yidhaahdo inaad laxda meeqaa iga siinaysaa, isagoo ri wata. Waxaa la rabaa in laga qaado. Sidaasay u dhacday. Nin baa yimi, waa ka hor yimi, salaamu calaykum, calaykum salaam, see lagu ahaa, meesha ka timi, waa waxbaan wey, laxdan meeqa siinaysaa? Saasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi axad waalan bay iga hor yimi, waa ka tegey. Kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, ninkii waa sii daayey ridii. Nimankii sidii bay ridii suuqa inta ku keeneen ku gateen. Xariifkiina isagoo dhaqaaqsan buu tegey, laakiin Sooraan wuxuu ka dhigay in uu islaantii u tago oo kula noqdo, isagoo watuu la noqday. Laakiin sheekadu sida saxda ahayd, isagoo ilaa waa jilayay, sheekadu sida saxda ahayd waxay ahayd nimankaasi waa qaateen ridii, toos bay u qaateen, lax bayna ka dhigeen. Marka waxaan sheekada ku keenay, Qamar Suugaani ma dhashid, dhali maysid, ma dhashid, waa la qabadsiiyey. Laba gabdhoodna waa guursadayoo Ilaahay ilma kama siin. Xariifadan foodda hore ka qaaday, markii ugu horreysayba hore ka daftay dadkii buuq, alla ma dhalo, waa tuulaaba, ilaa waaba nin la aaminsiiyey, waaba kala soo booday dhiyaane balaaya afarta qiblo iyo waxyaaba kaaga soo dhacday maku irahdaa. Waa yahay, intaa haddaynu uga gudubno Qamar Suugaani iyo boqoradda steelka iyo Haykeli, xagga haddaynu uga gudubno, iyo Rayaan Bajaaj lajamadii aynu halkaa uga gudubno, waxaynu u gudbaynaa Soomaaliya may degto. Maalmahan musuq maasuq baa lala dirirayaa, walow ay ku fiicnayd in laga bilaabo madaxweynaha islaamihiisa iyo gabdhihiisa iyo wiilashiisa, inkastoo ku fiicnayd oo sheekadu hadda u eg tahay miskiin baa miska la fuulo leh. Waa siday u eg tahay, miskiin baa miska la fuulo leh, sababtoo ah xaafado dhan baa hadda TikTok ku jiro oo dad qaylinayaa lalayahay, islaantii madaxweynaha naqaxinaysa la leeyahay. Marka musuq maasuq inkastoo halkaa ku fiicnaa, haddana waxaba kasii daranba waxyaabaha lasoo bandhigay. Waxaa la yaab leh nabadoonkan meesha la keenay afkiisa wuxuu ka caddaynayaa $1 milyan iyo wax ka badan inay akoonkiisa la dhex mariyey. Waa nin nabadoona.
Mushaar meeqa qaadataa?
Gudoomiye, mushaarkaygu wuxuu soo maray maraaxil kala duwan.
Waa nabadoon hadda.
Hadda meeqa qaadataa?
Hadda waxaan qaataa 2700.
2000 iyo
700.
Xilligay kuu bilaabatay ma taqaan?
Waxaan jeclahay ilaa 5 bilood meelahaas, 6 bilood meelaha inay taan mudanaya, gudoomiye. Taas waan malay kol waa laga helayaa. Waxay qoraan, moogtahay, way iyaga qoraan IBS-ku.
Okay, ka hor meeqaad qaadanaysa?
Wallahi gudoomiye, ka hor hadba marxalad bay ahayd, mar 1153 bay ahayd, mar 1200 bay ahayd.
10 ilaa hadda meeqa sano waa? Bishii toddobaad.
Bishii toddobaad soo maha? Waayahay, 19, 20, 21, 20.
5 sano.
2, 5 sano ku dhawaad.
5 sano.
Ah.
Telefoon ma haystaa?
Maya.
5 sano haddii mushaarkii lagu dhufto 6 bil, lix, maadaama 6 bil ay sheegtay, 6 bil si gaar ahaan loo xisaabinaa, waa laga jari doonaa. Mushaarka ugu dambeeya waxaa sheegtay 1200.
Oo hore, kuwii hore.
Intii aan lagu dalacsiin hadda oo 2700 lagu gaarsiin.
2700 gudoomiye maraaxil buu soo maray, sanad waxbaa lagu dariyey, sanad waxbaa lagu dariyey, marka haddana
Midka kugu sarreeya, midkaad ka dalacday muxuu ahaa oo 2700 ka gaartay?
1400 iyo saas waxaa waaya 1500 iyo wax la joogaa, 1500 iyo wax la jiro.
1600 ku dhufo ah, 1600. Mushaarkaaga markii xadka ugu sarreeya hadda lagu dhufto 2700, haddii kulli lagu dhufto 3000, $330,611 ma gaarayo. Marka xaggee?
Gudoomiye, waan ka jawaabaya su-aashaas. Gudoomiye, anigu waxaan ka mid ahay odayaasha 135-ta oday oo soo xula xildhibaanada.
Haw, 135-tii odayaashii buu ka mid yahay, waa nabadoon.
Ayaan ka mid ahay. Way jirtaa, gobolku mushaar buuna siin jiray.
Ka mid yahay.
Lacagahan Salaama Bankna diyaar waxaan u ahay inaan xabad xabad kuugu caddeeyo haddaad i weydiiso.
Wadarta guud markii la isku daro saddexdaada akoon ama dhowrkan akoon waxay gaaraysaa 1,188,657.39 senti.
Gudoomiye, run weeye, arrintaas waa jirtaa, waa sax. Akaunka anigaa leh, anigaa furtay. Mushaharka intaad sheegtay baa ku dhacday. Waxa kale waxa weeye lacagaha ku dhacay waxaan u malaynayaa lacag waxaa jirta hal jeegoo maray oo 77,000 oo intaan ku shubay ka saaray intaan ka xasuusto ayaa jira oo jeeg ahaan xisaabta bankiga dhexe ku dhacay. Waxaa kaloo guddoomiye maray lacag kale oo 62,900 oo kale ah intaan ka xasuusto iyo lacag kale. Lacagahaas waxay ku saabsan yihiin sha'ni gaar ah.
Shani gaara, hawl kale, macnaha meelo kale lagama hadli karo. Cajaa'ib, musuq maasuqa in lala diriro waa fiican tahay, laakiin geel duqdiisii durdurisay aarankii maxaad moodaa? Musuq maasuq wuxuu u baahnaa in dhakada sare laga soo bilaabo. Waxaa jira wasiiro si cad u sheegaya inay iyagu la bareeraya inay iyagu markay inta ehelkiisa wax taraan kadib Soomaali u imaan karaan. Madaxweynaha laftigiisaa sheegay, waa iska dowlad sidaas ah. Marka kanoo kale lalama yaabo, laakiin waxaan isweydiin mudan odayaasha, maxaa nabadoonnada loo leeyahay? War nabadoonnada, war nabadoonnadu maxay wax uga hadli waayeen? War nabadoonnadu maxay wanaag u samayn waayeen? War nabadoonnadu ilaa meeshu waaba ganacsi aan inaba caadi ahaynba. Haddaan nabadoonow ku aaminaba, waryaa, nabadoonku show waa dhaka kale, waa dhaka kale, caadi maaha. Ninkan kolba waa mushahari. Waxaan isweydiiyey 2700 ma mushahar buu ku qaataa? Meel buu ka shaqeeyaa malaha. Nabadoonna waa yahay, nin dhalinyaraana waa yahay. Waa qoladii la iska qoray waagii Cabdiweli iyo Sheekh Shariif ay iska qoreen, musiibada inooga tageen weeye kolba. Laakiin inuu reer nabadoon u yahay, waxaa jira reero dhan oo isima lahaa oo isimadoodii inta banaanka la dhigay gacan ku samays la samaystay, kuwii oo kale inuu yahayna waa laga yaabaa. Gacan ku samayska ahaa oo nabadoonkii reerka oo caadiga ahaa uu joogo, laakiin qalinka dowladda dhacdhac Cabdiweli Cali Gaas iyo Sheekh Shariif alla maxay waxbi'iyeen, saasaa loo wareejiyey. Haw, Maxaa isin iyo isin isaga oo nool magaciisii la qaatay, la dhacay? Maxaa nabadoon iyo nabadoon, reero nabadoon keliyaba lagu arkay nabadoonkii laga afduubay? Cajiib. War intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Soomaali ba iyo hooggaasaa haystee. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weers.